Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga qeyb galay munaasabad ay waxqabadkooda kusoo bandhigayeen ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Waxqabadkaasi oo ah kii ay sanadihii ugu dambeeyey ka fuliyeen gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Burhaan Maxamed Cabdi.
Kulankan oo lagu qabtay isbitaalka guud ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo oo hay-adda MSF ay kusoo bandhigaysay waxqabadkeedii sanadka ahaa ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Mudug, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday MSF iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka hay-adda MSF ee isbitaalka.
Isbitaalku marka heshiiskii wasaaraddu ay la gashay, muxuu aha, hay-adda MSF oo sanad ka hor ahaa oo bilowday 16-kii May, sanad baa hadda ka soo wareegtay. Sanadkaas marka waxaan aaminsanahay saa arki doontaan waxa aan ku faano ayaan qabanay. Barnaamijkani marka hadda wada shaqeynta hay-adda MSF wuxuu uga duwan yahay kuwii hore, oo mar labaad waxaan mahad weyn uga celinaya wasaaradda caafimaadka iyo tiimkayga isbitaalka in aan nahay hay-ad programka annaga ayaa wadna.
Xiriirihii hore ee barnaamijka MSF ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkii hay-adda MSF.
We started the nutrition activity together for the children under 5. And at the same time, we have seen a measles outbreak in this area, so we responded to the measles outbreak. And we started the activity with a small laboratory as well in the existing Ministry of Health laboratory.
Waxaan rabnaa hadda marka inaan wax yar soo bandhigno qaabkii iyo wixii aan ka qabanay isbitaalkan. 16-kii May laga soo bilaabo waxaa la furay mashruuca nafaqeynta carruurta ama ilmaha nafaqadarro hayso lagu daweeyo ee ilmaha 5ta sano ka yar. Sidoo kale waxaa jirtay waqtigaas jadeeco waddanka si fiican ugu dhex jirtay, ayadana in laga jawaabo oo la daweeyo, iyo shaybaar yar oo isla shaybaarka isbitaalka qayb ka mid a la taageeray si loogu shaqeeyo qaybahan.
And from June, we started together supporting the OPD and the IPD already working, but we started together supporting these activities.
Sidoo kale waxay MSF bilowday taageerada qeybaha carruurta ee bukaan socodka iyo bukaan jiifka 1dii Juun ee sanadkii tegay 2017-ka.
Yeah. Then in September, we started supporting the already running emergency room.
Xiriyaha cusub ee barnaamijka, xiriyaha cusub ee MSF, Maxamed Siciid, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa. Xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray dheergarad iyo ganacsato iyo nabadoono ayaa iyaguna ka hadlay.
Ilaahay waxaan ugu shukriyaynaa oo u mahadnaqaynaa inaanan tijaabadii ku dhicin haddaanu nahay gobolka Mudug.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa labaduba ka hadlay kulankaasi.
Waxqabadkii waa lasoo bandhigay, aad bay u mahadsan yihiin Master Taydal oo ahaa ninkii hore ee mashruucan waday. Runtii nin aad iyo aad furfuran oo wada shaqayn wanaagsan iyo howlkarnimo iyo go-aan qaadasho aan ku baranay way. Runtii Tidal thanks baan leenahay, mahadsan yahay Tidal, many thanks. Sidoo kale ninka cusub, walaalkeen Maxamed Saciid, insha Allah asna waan soo dhaweynaynaa.
Waxaana ka shaqeeyey bulshada oo dhan baa ka shaqeysay, weliba wasaaradda caafimaadka baa maaragtay aada iyo aada uga shaqaysay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo kulankaasi soo xiray, Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa waxa uu sheegay waxyaalaha inay hay-adda MSF intii ay gacanta ku haysay qaybo ka mid ah isbitaalka guud ee gobolka Mudug ay wax weyn ka qabatay hawsha adeega caafimaadka.
Waxaan marka aada uga mahad celinaynaa shaqada halkaa ay ka soo bandhigeen oo ahayd hadday noqoto daaweyn mid jiif iyo mid socod, hadday noqoto tiimam wareegaya, hadday noqoto dhismayaal uu ku jiro, maxaan ku rahdaa, warshaddii dhammayd oo incineratorkii qashinka la idiin sheegayey. Bahalkaas wuxuu anfici doonaa isbitaalka keliya ma anfici doono. Waxaad ogaan doontaan Soomaaliya o dhan xataa inuu anfac dhici karto oo isbitaal le qashin la gubo oo noocaasa wuu yaryahay. Waxa caag waddankeenna khadyaanka aan ka taagannahay xataa waa lagu gubi karaya haddii loo baahdo, haddii loo baahdo. Marka waa project weyn oo almost 200 ku dhow, yani sidii laydin sheegaya boqol iyo something aan dhismayaashii waxaas ku jira. Aad baan uga mahad celinaynaa. Marka daawo ka sokow, howlaha badan oo kale oo ay qabtee qabanayaan, ama emergency-ga ha noqoto, ama TBD ha noqoto, ama dhismayaasha ha noqoto, ama xafiisyada ay dhisayaan oo regionka dhan u noqon doona siday sheegeen ha noqotee. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka ayaguna ay halkaa qirayaan saan malaynayo imtixaan baanu ku jiray ah, you are pilot test, you guys, waa laydinku tijaabinaya Soomaaliya.
Inaanu imtixaanka horta baasnay baan rajaynaya haddii Rabbi.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.